والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Waxaynu maanta istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo kitaabkaynu gebagabayn doonaa insha Allah. Gebagabadiisiina waxaan sheegi doonaa maxaan ka faa'iidnay, maxaan kitaabka u dhignay, oo ninkaasi muxuu doonayey inuu yidhaahdo ayaynu ka sheekeyn insha Allah taala. Waana soo gaabin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ninka kitaabka qoray 20 jir arday buu ahaa, 24 jir, 20 jir arday buu ahaa, 20 jirna shaqaale dowladeed ayuu ahaa, 24 jirna qaadi maxkamadeed iyo qoraa wax qora ayuu ahaa. 64 kaa sanna ayuu wadaadkani ayuu noolaa. Kitaabkiisa aynu wadwadnay hal aayad buu ka duulay baynu nidhi gebigiisuba. Laba nin baan la yaabo, laba nin oo raad weyn muslimiinta kaga tegay. Nina waa ninkan aynu kitaabkiisa wadwadnay, nina waa nin dhowaan dhintay oo ina soo gaadhayo jazaa'iri ahaa. Laba ninba laba aayadood oo qur'aana taabtay, hal aayad hadda nina hal aayadood baa taabatay, waxaanu curiyey markaa. Nina hal aayadood baa taabatay, waan idiin sheegi doonaa isagana markaa. Marka wadaadkan hore waxaan idinku sheegay wuxuu ka duulay acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Hadihi aaya. Laba waxaa ku jira, laba ficil amar baa ku jira aayadda, laba ficil amar ayaa ku jira, fasiiruu iyo fanduruu. Soo ficil amar maaha. Usuulkana waxaad ku akhrisateen, waxaad tidhaahdeen alamru asluhu lilwujuubi maa lam yuujad qariinatun tasrifuhu can dalika. Soo ma tidhaahdaa ficil amar hadduu qur-aanka ama nasiga ficil amar hadduu ku soo arooro waxaa laga qaadanaya bay yidhahdeen maxay? Waajib, ilaa la helo qariina calaamad ka duuda waajibnimada oo wax kale oo ka hooseysa waajibnimada geysa. Qad khalat min qablikum sunan, ummadaa idinka horreeyey dhaqan iyo caadooyin iyo taariikh iyo sardiya taariikhiya, sardiya taariikhiya bay af carabiga yidhahdaan, soomaaligana sooyaal taariikheed, sardiya sooyaal baan siri malaha af Soomaali way la mid tahay, sooyaal taariikheed bay lahaayeen barta. Marka fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. De ummadihii igu horreeyey anigu miyaan la noolahay? Kadalika cilmu usuulka waxaa la yidhahdaa qofka mukalafka, qofka mu'minka ah wax aanu karayn looma diro, soo ma? Waxaanu karayn iskuma dira dee, laa yukalifu allahu nafsan ilaa. Marka fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana, kaana ficil maadi, kayfa kaana, lugeeya dhulka oo eega ummadihii idinka horreeyey ee diinta beeneeyey cidhibtoodii. Marka halkeen lugeeyaa? Ma waxaan koraa mishiin zamanka dib igu celinaya? Ma mishiin baan sameeyaa? Ya mishiinkan action movieska filmada intaan koro markaan idhaahdo markaa 5 qarni celiyo baahan arko xilligii Ibn Khalduun masaan kayf sideen aayaddan seen u dhaqmay? Aayadda inaan akhrino un ma aha yaa cibaad Allah, aayadda intaan akhrino taraawiixda ku tukanno iska oraa, aayadda inaan fahmaan rabaanu, waa aayad qur'aana. Ilahi wuxuu leeyahay qad khalat min qablikum sunan, rabba waa kaa fahmay, hee maxaan sameeyaa? Fasiiruu fi lardi, dhulkii lugay. Heesaan u lugayaa markaa dhulkii? Ila dadkan way iga horreeyeen aniga dhowr qarni bay iga horreeyeen, 1000 sano iga horreeyeen ilaa nabiyullaahi Nuux. Sidee baan waxaan u ogaadaa markaa? Fanduruu, haddana amarkan kale seen u fuliyaa Ilaahu markaa? Fanduruu ay factabiruu, soo maha? Fanduruu factabiruu, soo maha? Markaa seen cubro uga qaataa wax aanan anigu aanan karaynin? Kayfa tataxaqaq markaa wax maaha? Markaa iyo fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kilaahuma. Halkaa marka wuxuu wadaadkan kitaabkan qoray raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, Waliyudiin Cabduraxmaan Maxamed ibn Khalduun Alxadrami, aayadda wuxuu u fahmay macnaheedu inay tahay ummadihii inagu horreeyey taariikhdoodii han baranno, inay aayadda isaga ku ta'wiishaday. Taasaa ku kaliftay marka kitaabka intan leeg inuu qoro, waqti dheerna cumrigiisii uu maxay uu geliyo. Horta atamana inaan darsiga inaan fahno.
Nadratun ila taariikh, taariikhda waxaan dib ugu jalleecaynaa. Limaada? Lirafci lummati. Ummaddan maanta aan la noolnahay, mujtamaceennan baan rabnaa inaan u noqonno wiishkii qaadayey. Ma rabno inaan noqono dadkii ku daawanayay duruufteeda ee ka sheekaynayay sida ay tahay. Alla baleega waddadaas way burbursan tahay, alla halkaasi siyaasiyiintaasi ma fiicna, alla tujaartaasi dadka waa dhigmiirato, alla maxay tuli wadaadadaasi nanana. Dadka inaan ku samayno wasfi, ummadda aan la noolna inaan wasfino, xaalatun kaashifatu inaan noqono ma rabne. Waxaan rabnaa maxay? Intaad foorasataan, inaad ka wixii aad ka qaadi kartaan inaad ka qaadaan. Hada huwa alqodob. Qodobka labaad, taariikhdu waa laba baa la yidhahdaa. Taariikhdu waa laba, altaariikhu sagiir wataariikhu alkabiir. Taariikh waa laba aslan. Taariikhu sagiir, taariikh kooban dhe, taariikh gaaban gaaban dhe, taariikh gaaban oo dumarka iyo seksiga iyo reeraha isdilay iyo dadka yar isku gagabiyey iyo ataraf faakahaysiga ka sheekeynteeda iyo guryahaasaa berigaa la dhistay iyo waxaa ka sheekeynteedu waxaa la waa taariikh gaaban baa la yidhahdaa. Altaariikhu sagiir baa la yidhahdaa. Taariikhna waxaa la taariikh alkabiir ayaa la yidhaha, oo waa maxay? Waa taariikhda laga sheekeeyo wixii waaweynaya dhacay. Laga yaabaa 100 sano, iminka qarnigii 20aad oo kale haddii la yidhahdo ha laga hadlo maxaa dhacay, waa 14 iyo 18, 4 sano ah, 39 iyo 45 ah, haddii ebu kuuroo yahay 5 sano wax ku dhow yadna meelahaas 10 sano soo maha. Burburkii shuyuuciyada ay burburtay eedhigii ilaa 90-yadii 10 sano, 100-kaa sanaba laga yaabo inay ku jiraan maxay wax yaroo saas aan usii durugsaneed. Dagaalkii Afghanistanna raaci wadaadadeeni ka dabageeyada. Okay, hada huwa. Marka 100 sanaba laga yaaba inay waxay dhaceenba yihiin wax yaray. Marka taariikh alkabiir waxa weeyaan waa alinjaaz alcaskari, waa wixii military weyn uu qabto, dagaalada waaweyn, horumarka dhaqaale, nawca insaanka bini aadamka fikirkiisu sida u horumaro, wixii aqoon la curiyey, wixii qiyam iyo akhlaaq lagu dhaqmo. Taasaa waxaa la dhahdaa ataariikh alkabiir. Taa ayaa maxay toole eela taariikh alkabiir. Markaa badanaa wuxuu u shaqeeyaa alkhidma albashariya, aadamuhu waa inuu ka faa'iidaystaa. Aqoon maaha kooxdooda ay ka faa'iidaysato, shirkadooda ay ka faa'iidaysato ma aha. Waa aqoon ay ka faa'iido bani aadamku uu ka faa'iido. Iyadna waxaa la yidhahdaa maxay? Waxa weeyaan التاريخ الكبير. Falsafatu taariikh, kelmadda in badan baa soo kitaabka soo wadnay. Kelmadda falsafat ataariikh ninkii koowaad uu curiyey waa ninkan hore idinku sheegay, Cabdiraxmaan ibn Khalduun, qarnigii 14aad ee miilaadiga ah. 4 sano kadibna ninkii Faransiiska ahaa ee ayaa isaguna Voltaire ayaa isaguna isla kelmadda lafteeda isticmaalay qarnigii 18aad. Marka labadaa nin kelmadda falsafati taariikh oo aan ahayn in laga sheekeeyo sanadkaa kuwaad waxaasaa dhacay, sanadkaa laba dagaal baa dhacay, sanadkaa waa la islaayay, aan laga sheekeyne in laga sheekeeyo saynu sheegnay alasbaaba waalcillaat. Waxaani maxay u dhaceen? Gadood baa dhacaya, gadood waa la gadoodaya, gadood thawra ayaa dhacaya. Ha marka muxuu u dhacay gadood? Marka annadra ibn Khalduuni, ciddii Ibn Khalduun dhigatay maxay baaraysaa? Maxaa keenay? Ninkii aan falsafa taariikh dhiganna wuxuu odhanayaa ciyaal baa waa la isku tegayo, midar baa ka cadhaysiiyeyo, dhagxan bay tuurtuureeno, wallaahi bilaahi. Midna halkaasuu istaagaya, ataariikh sagiir buu midna ka eegayaa, midna wuxuu ka eegayaa عنده نظرة خلدونية، نظرة اجتماعية، نظرة نفسية، نظرة اقتصادية ayuu wax ku eegayaa. Waa u dhaadhacaya dhacdadiibuu ku dhaadhacaya, halkuu dhul halkuu korka xaadin uu ku samayn lahaa. Marka dadkan falsafata taariikh dhigtaa maxaynu u akhrinay kitaabka? Limaada qara'naa hada alkitaab? طبعا wajadiina inaan arko waa iska oran fiicanta. Khamiis kasta idinla kulmo waa fiican, siba dadka safarka ka yimaada, jazaakum Allah khayr. Taas ajar baynu ku qaadanayna. Laakiin intaa keliya may ahayn. Ana meelo keenu ku kulmi kari lahayn ma haddaynu kubad isla ciyaarno isla kulmi lahayn, haddaynu meelaha shaah ku wada cabno isla kulmi lahayn. Maxaynu u akhrinay kitaabkan? Kitaabka waxaynu u akhrinay kow inaynu diyaarinno hoggaan aqoon leh, inaan diyaarino ayay asaliga ahayd. Intiina haddaan laba ka helo ama saddex ama afar haddaan ka helo, carabkan cirka la gaari laha. Hal haddaan ka helana raalli baan ahay wallahi. Hadda waaxid bikum haddaan idhahdo wallahi kitaabkii nin baa fahmay, haddaan idhahdo waa wax weyn.
Tashkiil alqaacida almacrifiya lilqaada. Hoggaanku waa inuu leeyahay data aqooneed waa inuu leeyahay. Kow, hadafkaasi waa uu iga hadaf uu iga ahaa. Kow, hadafka labaad wuxuu iga ahaa inaan iktishaafnoon helno qawaaniinta xukuma dhaqdhaqaaqa taariikheed. So physicsku qaanuun ma leh? So formulada xisaabuhu ma laha qaanuun? Sow ma leh? Chemistrygu sow qaanuun ma leh? Biologygu sow qawaaniin ma leh? Sow aqoontu qawaaniin ma leh? Kow kow ku darso laba maaha. Taariikhduna waxay leedahay qawaaniin bay leedahay. Qawaaniintaasi cidna uma eexato, cidna kama eexato. Waan salaad badanahayo, habeenkii oo dhan baan soo jeeda, Qur-aan oo dhan baan akhriyaa, keliya wax laguma keeno. Yaareet intaa lagu keeni kari lahaa, yaareet iska jeclaan lahaa, laakiin taariikhdaa diidaysa, ma lagu keeno. Marka inaan ogaado, idinkuna aad ila ogaataan qawaaniinta xukuma dhaqdhaqaaqa taariikheed, waa qodob buu ahaa. Qodobka saddexaad ee danta ka lahaa kitaabkan wuxuu ahaa inaan shalay ka sheekeeyo si aan beritooda u saadaalin karaa. Fahmu lmaadi liistishraafi almustaqbal, dantaasaan kitaabkan ka lahayn. Marka inay idinku jiri karaan dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo shalay tole wixii dhacay calaliyey, gobolkooda iyo waddankooda iyo dadkooda iyo diintooda ka calaliyey shalay maxaa dhacay, isla xilligaana ku dhici kara inay saadaaliyaan beritoolo sideebuu mustaqbalku u ekaan karaa, deedna ay dowr ka qaataan maxay samayntaa mustaqbalka, dowr inay ku lahaadaan, aanay noqonin daawadayaal, aanay noqonin. Dantaana waan ka lahaa. Afar, waxaan ka lahaa albacthu waalixyaa, dib u soo noolayn iyo rajo abuur baan ka lahaa isna, inaad ogaataan inaad dad ahaydeen. Wax allaale waxa markaan ka sheekeynayey kitaabka, markaan Sheekh hebel baa yidhi ama dhahdo, waxaan gaalada idinku soo qaadayey, magacyadooda iyo kutubtooda idinku soo qaadayey, waxay ahayd uun inaan idinku idhaahdo waa ka horreynay, waa ka hor helnay, waynu kaga sarraynaa, arday kama nihin. Dantaan ka lahaana waxa weeyaan inaydaan quursanin aqoon-yahankiinni, culamo inaad lahaydeen, scholars inaad lahaydeen, inaad aamintaan. Afartaa qodobna waxay iga ahayd kitaabka horta maxaanu akhrinay. Waaya, hoggaanka markaa, qofka hoggaanka ah wadiifadiisu waa maxay? Laba arrimood baa kala duwan. Qofku inuu academic noqdo, academia waxay gaaladu yidhahdaan, qofku inuu noqdo qof jaamacad wax ka dhiga, secondary wax ka dhiga ama masaajid wax ka dhigo, yani garanaya maadadan, garanaya aqoontan, garanaya kitaabkan, garanaya fahansan, kadibna ardaydii maxay tole u jeediyaa. Qofku academic markuu noqdo macnaheedu maaha waa hoggaan, maaha macnaheedu. Farqi weyn baa u dhexeeya maa bayna alacademia iyo leadershipka, farqi weyn baa u dhexeeya. Wadiifatu alqaada, hoggaanka shaqadoodu, laysa mujarad alcilm alakademi, inuu cilmiga hab akademiku shahaada inuu ku haysto ama ijaaze inuu ku haysto maaha qasab keliya maaha intaas, bal alistifaadatu min hadihi alculuum litagyiiri alwaaqic. Hada huwa alhogaanku. Waa qabka culuumtaa uu bartay sidee buu maftaaxa u isticmaalaa inuu ummaddiisii hoggaan ugu noqdo, halkay joogaan intuu ka qaado meel ka fiican uu geeyo. Hada hoggaan. Nina waa ninkaa u sheekeynaya ardayda jaamacadda la jooga, ha gaaloobaan, Nebi Maxamed ha ka shakiyaan, Islaamka ha ka shakiyaan, hadday doonaan ha murmaan, he doesn't care. Maadada xisaab wuxuu ugu qorayaa, sabuuraddu ugu qoraya maadada uu dhigayo. Waa dhegaysta, economic waa kaa saas oo kale, leanna isagu lama laha dadkan maxay ma doono inuu bedelo, hami iyo werwer hayana ma rabo inuu ku beero. Laakiin waxa ka dhexeeya waxa weeyaan mushaarkan bisha dhammaadkeeda, maadadana imtixaanka inaan kaaga qaado. Sidaa awgeed fiiha nooc min alburuud badana akademiga fiiha waxaa ku jira qabow ayaa maxay tule ku jira. Marka inaydaan noqonin academician, inaan noqonin waan shahaadaha qaadana macnaheed idinma lihi, laakiin ma rabo cilmi qabow inuu idinku jiro. Aayaddaad akhrida inay ku gubto, xadiiska akhrida inuu ku gubo, fahamkaad fahamtaa inuu ku gubo, dareen inuu kugu beero, habeenkii aad ka seexan kari weydid, aad aad u fikirtid, aad wax akhridid, aad wax isweydiisid, timaha yar kaa daataan saad maxay tule u fikiraysid, oo is tidhaahdo ayna almushkila, waa maxay waxani? Dareenkaasina inuu maxay tule ku galo, laanna ma tihid academic, ma tihid, waxaa tahay mughayir aad tahay, tastashciru khilaafata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markaas hadduu dareenkaas hadduu ina galo, almacrifa, knowledge, wuxuu isku bedelayaa Movement, xaraka ayuu isku bedelaya. Aqoontii baa isku bedelaysa dhaqdhaqaaq isku bedelaysa. Halkay aqoontu xarkagi lahayd, halkay aqoontu kugu dul xarkagi lahayd ee kugu dul engegi lahayd adoo aqoontii haya. Marka waxaan rabnaa aqoon kow, nacam, laakiin maxay isku bedesho? Maxay? Dhaqdhaqaaq bulshada aad ku dhex nooshahay saameyn iyo raad maxay tole ku leh. Wadaadku wuxuu wakhtigiisii ku qaatay dhowr iyo labaatankaa sano kitaabka uu qorayey. Su-aal buu isku dayay inuu ku jawaabo. Xilligiisii bay kusoo beeganto. Xilligiisii waxaan idiin sheegay fitan badan baa dhacayo, dowlado badan baa burburayey, dowladana way dhismayeen. Qaar baa dhowr iyo 20 sano jiray burburayey, qaar baa 9 sano jiray burburayey. Markaa wuu la yaabay. Markaa wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo kayfa taquumu dawla wa kayfa tanhaar, sideebaa dowlad loo dhisaa dhidib adag, sideebay dowladina ku duntaa. Waxa weeyaan waa hamiga koowaad Ibn Khalduun. Ibn Khalduun haddaad maqashid waa labada kelmadood. Dowlad markaad maqashana waa waxa ugu dhibta badan, sophisticated, the most sophisticated, waa waxa ugu adag ee caqliga ina aadan uu curiyey waa dowlad, mashiin ma aha. Caqliga ina aadan meesha ugu dambaysa ee uu gaadhay waa maxay? Waa state, waa dowlad. Wax adag maxay? Kayfa taquumu dawla, sideeba dowladii ay u dhisantaa, sideeba dowladii ku duntaa? Hamigiisii buu ahaa. Markaa calooshiisii kitaabkan ayuu maxay toole ka shaqeeyey. Waddanna waxaan joognaa dowlad curdin ah ay ka dhisan tahay, dhallinyaradiina idinku aad tihiin, xaabadeediina idinku aad tihiin, mustaqbalkeediina idinku aad maxay toole aad tihiin. Markaa maxaan ka faa'iidaa Ibn Khalduun? Maxaan Ibn Khalduun uga faa'iideeyaa Somaliland? Maxaan Ibn Khalduun uga ilaaliyaa Somaliland? Ma fahanteen? Halkan maxaa ku jireen ka qaataayoon ku adkeeyaa meeshan? Halkan maxaa ku jireen ka ilaaliyaa inaana igu dul dumin? Kaasina wuxuu ahaa isaguna hadaf ayuu isaguna u ahaa inaan ka faa'iidaysano ayaa inoogu jiro. Marka isagu waa kii yidhi dowladdu waa noole, wuu dhashaa, wuu kobcaa, waanu dhintaa. Saddexdaas saas u qaatay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir. Aayaddaana wuxuu ka fahmay falsafatu dawla buu Ibn Khalduun ka fahmay. Way curataa, way xoogaysataa, kadibna way duntaa. Kadalika wuxuu culayska saartay uu isaguna aad ugu celceliyey, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, alcasabiya. Kelmaddaasna way nagu soo noqnoqotay, alcasabiya, oo markaa uu u jeeday waxaan cidda wadaa dad wada jiro oo laysi baa Soomaaliya ku tiraadeen ay ka dhexeeyaan ma jiraan. Waxaan arkay nin jazaa'iriya, maqribi ah, Moxamed Caabid Aljaabiri baa. Moxamed Caabid Aljaabiri, Moxamed Caabid Aljaabiri waa yasaari, waa faylasuuf reer Maqriba. Lahu wa calayh. Kutubtiisa waxna waad ka faa'iidaysaan, waxna waad ku simbiriirixanaysaan. Marka aad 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 ha ugu wada tegin ee waxaad akhridaan idinkoo iska ilaalinaya. Maxamed Caabid Aljaabiri kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Annadra Alkhalduuniya. Ibn Khalduun muxuu doonaya inuu ii sheego ayuu kitaabkaas u qoray. PDF kan uu ku jiraa. Muxuu doonaya Ibn Khalduun inuu ii sheego? Maxamed Caabid Aljaabiri, Maxamed Caabid Aljaabiri waa cuquusha dhifta ahee maanta nool. Inuu dhintay I don't know, Allahu aclam inuu dhintay, laakiin waa dadka nool ee tolayeen waxaa jira wax ka duwan wax ka qoray. Kitaab fiican buu leeyahay oo la yidhahdo Almadkhal ila tafsiir alqur'aan alkariim. Maxamed Cabdi Jaabiri baa Almadkhal ila tafsiir alqur'aan alkariim. Marka qur'aankii lagu faatixada, Baqara, Alcimraan, Alnisaa, Almaa'ida saa loo wadi jiray ayaa isagu intuu bedelay baa wuxuu yidhi mawduuc, atafsiir almawduuci, atafsiir almawduuci. Marka alxamdulillah waa loogu horreeyey. Waxaa ugu horreeyey Doctor Cabdisataar Fataxalla Saciid oo nolol aan ku ogaa, ustaada tafsiir fi jaamicati Um alqura wa ustaada tafsiiri fi jaamicati Alazhar. Waan la kulmay, raxmat ullahi caleyh, Allah yubaarik lahu, hadduu nool yahay, hadduu dhintay Allah u naxariisto. Marka isagaa lahaa isaguna atafsiir almawduuc, waa raggii curiyey ayuu ahaa. Sheekh Maxamed Ghazali wuxuu leeyahay atafsiir almawduuci lilqur'aan, kitaab yar buu leeyahay. Ninkan imika Sacuudiga ku xidhanaya pilotka ee Maxamed bin Muuse Shariif waa ardaygii Cabdisataar Fatax, waa arday, waa ninka doctoraagiisa mushrifka u ahaa Cabdisataar Fataxalla Saciid. Markaa ninkaa isagana kutubtiisa raadsada. Iyo Maxamed Caabid Aljaabiri.
Halkaasay isla wada mareen dhammaantood. Markaa tafsiirkii Qur-aanka way ka bedeleen tafsiirkii aynu akhriyi jirnay ee waxay u bedeleen tafsiir mawduuci ah, bimacnaa nadratu lislaami ila alcadaala, muxuu islaamku cadaalad ka yidhi? Nadratu lislaami ila ashuura, Qur-aanku muxuu shuura ka yidhi? Nadratu lislaami ilaa dafci saa'ili muxuu ka yidhi? Saasoo kale ah ayuu maxay tolay ayuu u qaaday. Marka markii Maxamed Cabid Aljaabiri markuu doonay kelmadda alcasabiya Ibn Khalduun inuu sharxo, kelmad laba macno iyo cajabiyey buu sheegay. Intii aan sheegay baan ka dabageynaya. Quwatun jamaaciya buu yidhi. Alcasabiya waa maxay? Waa xoog wadaraysan, siin karta buu yidhi alqudra cala almuwaajaha, inay wax waajahdo, wax iska caabiso leh, ama inay dalbato oy raadsato, ama haddii lasoo doono inay isdifaacdo. Marka xooggaa wadaraysani waa inuu laba leeyahay: inaan lagu soo dhicin horta, inaan haddii lagu soo dhaco inay wax iska celin karaan, hadday wax doonaanna inay doonan karaan. Yani cad aanad noqon cad bisiloo geed korkii saaran aanad maxay tolay aanad noqonin. 2012-kii baanu tagnay Masar. Maxamed Mursi raxmatullaahi caleyhi baa madax ka ahaa. Markaa raggii baan la kulanno, la taliyayaal ayaanu ku ahayn, maadaama xaraka aan ku jirnay ay qabatay Masar, Xarakat Alikhwaan Almuslimiin ay maamulkii Masar qabatay. Markaa waxyaabihii aan ku taliyey waxaa ka mid ahaa: war Masare, ciidankan Masar ha isku hadlaynina ciidan idin gaaraa samaysta baan ku taliyey bay ka mid ahayd. 2012-kii Ramadaan bay ahayd. Raggii yidhi noo yimid ee yidhi: "Maxaad aragtaan?" Waxaan dhallinyaradii Maydaani Taxriir istaagtay 2010-kii, wax allaale wixii Maydaani Taxriir soo istaagay oo idil ha loo xidho baan ku wudhaya, dhar ciidan, qoryana ha loo dhiibo, ha la tababaro, ciidanka Masarna halkaa ha iska joogo, kanna waa ciidankii ilaalinaya thawraddan, kacaankan ciidankii ilaalinayey maxay tole ha noqdo. Waa laygu qoslay. Markaa raggii maanta ragga qaar waa dhinteen. Raggi waxay yidhahdeen: "Soomaaliyaad ka timidoo wada dagaal midhan ah, caqli dagaal ayaa maskaxdaada ku jira," ayaa laygu yidhi. Soomaaliya kama iman baan ku waxa weeyaan waa nadratu taariikh. Ha alcasabiya quwatun jamaaciyatun tamnax, waa xoog wadaraysan inta aan lagugu soo dhaqaaqin 1000 jeer laga fikirayo, inta aan lagugu soo dhaqaaqin 1000 mara in la isweydiiyo xaggaa ma ku ciirsannaa mise. Laakiin haddaad tiraahid maxaa tiri silmiyatuna aqwa min arasaas, silmiyatuna aqwa min arasaas, de kuwada waay haddaba waay. Moxamed Caabid saa samaysay Iiraan, adduunka o dhan ba saa sameeyey. Waxaa samaysay Iiraan baa samaysay, waxaa samaysay Ruushka, Albalshafiya 1917 ayaa sameeyey. Spain markay Franco ku baxeen ayay maxay tolo sameeyeen. Mexique ayaa maxay alcaalamu kulluhu ciddii Faransiiskii sameeyey kacdoonkii 1789 markay sameeyeen ee boqorada ay ka takhaluseen, dee may odhanin "Kaalaya shimbirayow heesa ma soo gala," may odhanin, way iska caabiyeen. Silmiyatuna aqwa. Raxima allahu aljamiic, dhammaan Allah u naxariisto. Moxamed Caabid Aljaabiri alcasabiya muxuu yihi? Yumkin ictibaaru takatulaat alxadiida, isku tagga casriga maanta. Marka alcasabiya Ibn Khalduuni markaad maqashid, reer keliya maskaxda yaani kusoo degdegin. Atakatulaat, atakatul waa maxay? Waa isbahaysiga casriga ah. Wax allaale waxa isbahaysiga ee casriga maanta dhammaan waxaan odhan karnaa buu yidhi waa casabiya. Marka xisbigu waa maxay? Waa casabiya. Jamaacaddu waa maxay? Waa casabiya. Xarakadu waa maxay? Waa casabiya. Dowladna laguma gaadho xaraka la'aan, dowladna laguma gaadho casabiya la'aan. Ninkaa markaa isagu isku tag iyo wadaraysi iyo maamul ninka diidan waa nin aan u soconin, waa nin aan dowlad u soconin. Ogol markaa baabulwacdi wadaad iyo inuu halkaa joogo, islaamahana isku meheriyo, khayr Allah ka dhigo, kutubna idiin akhriyo, subxaana rabbika. Ha markaas markaa isagu, laakiin haddii loo socdo isbeddelkaa weyn, haddii loo socdo atakatulaat alxadiida iyadna loo qaadanaya. Waay addiin waan sheegnay Ibn Khalduun aragtida diinta Ibn Khalduun uu ka qabay. Laba haddii la isla helo buu yidhi. Marka Ibn Khalduun kitaabkiisa waxaa ku qoran laba haddii la isla helo, alcasabiya Oo aljamaaca aynu nidhi koow, iyo alfikra oo diintii aynu nidhi. Labadaa haddii la isla helo buu yidhi oo dhab ay noqoto, laa yaqifu amaamaha shay, cid allaale cid hor istaagi ka dhaa ma jidho. Markaas macadiya cid allaale cid hee hor istaagi ka dhaa hee ma jidho. Waa kaasaa fiiri, cid hor istaagi kartaa ma jirto abadan. Haddii maxaa la isla helo? Jamaacatun qawiya oo hoggaan leh oo maamul leh oo kala dambayn leh oo hiigsi leh, kow, iyo mabda'i diineed, wadaadkaa leh, Ibn Khalduunaa leh. Waaya idin dhactay. Kadalika wuxuu soo sheegay intaynu kitaabka aynu wadnay maxaa burburiya alcasabiyadda, maxaa burburiya casabiyadaasi, maxaa burburiya? Laba ka takhalusa buu, alkhuduucu waalinqiyaad, in la dulleeyo dadka, dadkii xorka ahaa ee mabdaa iyagu iskood mabda u qaatay marka la dulleeyo casabiya meesha way ka baxdaa. Labo, altarafu walnaciim. Waa aragtida Ibn Khalduun. Labada arrimood daruuri bay agtiisa ka ahayd. Casabiyad maxay ku baaba'daa? Waxay ku baaba'daa maxay? Alkhuduuc, dadkiyo ama adduun lagu gumaysto, shaqada lagu gumaysto, oo meel uu tago miskiinkii waayo, waa khuduuc, waa dullaynaysaa. Marka ma curin karo, ma odhan karo, kudhac ma lahaanayo, habrasho ma lahaanayo, kuma toosin karo, kuma cadhoon karo, leanna maxaad haysaa? Afkiisi baad haysaa, afkiisi baad luqmadii ku dhacaya adiga, alinqiyaad, fahada oo baaba'asa alcasabi. Kadalika altarafu walnaciim, faakahaysiga iyo adduun. Hadduu waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha. Aayaddaana Ibn Khalduun baasna wuxuu ka fahmay labadaa kelmadood. Casabiya waxaa baabiya alkhuduucu walinqiyaad, hoggaansi dullaysan iyo faakahaysi, labadaas waa ku takhalusa. Waxaan daba dhigay markaa, isagu ma odhanin anaa oo anaa idhiye, haddii uu yidhi dowladu waxaasay ku burburaan, mu'asasaadku ma burburaan. Institutions, af Soomaali waan ku waayey kelmadda institution, almu'asasaat, ha hay'ado af Carabi, ha he far ya far sug. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Farsug waay, marka jamci ka dhig farsugayaal. Okay, hadi mu'asasaat dad waxay noo joogan af Soomaaliga xariifiin ku mugta. Hadi mu'asasaadka kow, axzaabtu laba, jamaacaadku saddex, ma gaboobaan? Say dowladuhu gaboobaan iyagu mise ma gaboobaan iyagu? Qaanuunkan Ibn Khalduun uu riday kuwaas ma ku dhacaan mise kuma dhacaan? Nacam. Jawaabtu waa maxay? Nacam, qawlan waaxidan laa khilaafa fiihi walaa yakhtalifu fiihi canzaan wala say fuqahadu yidhahdaan, laba iskuma hardiyaan. Nacam. Dowlad baa burburaysa, ma waxaan burburaynin afar wadaadoo guri isku soo xidhay. See waay, see waay burburaya. Waxaan markaa isweydiiyaan oo kitaabkiisa akhrinaya markaa, sidee looga ilaaliyaa jamaacaadka islaamka, aljamaacaat alislaamiya? Wa acni, waanan u jeedaa jamaacaadka islaamiga kuwa maskaxdiina kusoo dhacayaan u jeedaa, wax aydan garanayn uma jeedo. Acni alikhwaan almuslimiin, acni jamaacat altabliiq, acni tayaaraat asalafiya, haadihi kuwaasaan u jeedaa. Ismaa aljamaacaat alislaamiya la dhahaa. Ma idin dhactay? Sidee looga ilaaliya inay gaboobaan, inay duugoobaan? Sidee looga ilaaliya? Kayfa uxaafid calayhim? Seen u ilaaliyaa? Laba arrimood: addimaau aljadiida, dhiig cusub waa inuu ku shubmaa. Addimaa aljadiida waa in dhiig cusub ya Sheekh Ismaaciil, ha waa in dhiig cusub lagu shubo, wey dhiig cusub lagu shubo. Dhiigga cusub waa inaanu jilbaha iyo lugaha joojoogin. Dhiigga cusub hee waa inaanu jilbaha iyo lugaha waa inaanu joogjoogin. Dhiigga cusub waa inuu gaadhaa maskaxda iyo go'aan qaadashada iyo majaalisu shuura iyo meelaha laga wado ururada, waay waa inuu halkaa dhiig cusub galaa toos. Hadday diidaan oy gaboobaan, maxay qaateen go'aan? Waxay qaateen waddadii maxay ay saaxada kaga baxayeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Warcad soo maha?
Marka waxaa koowaadee mu'asasa iyo institution iyo madrasad iyo iskuul iyo malcaamad iyo xaraka iyo dowlad lagu badbaadiya waa maxay? Waxa koowaad waa maxay? Dhiig cusub, addimaau aljadiida. Tusaalaan idin siinahayaa. Marka maanta waa idin sheekeynaya, iska dulqaataya. Waxaad isbarbar dhigtaan dowladdii Ruushka, Soviet Unionkii iyo Maraykanka isbarbar dhiga. Khrushchev iyo Brezhnev, labadaa oday baa ka dambeeyey Stalin, Lenin, Stalin, deedna Khrushchev, Brezhnev, soo ma? Idinku waad yaryareydeen, laakiin laba nina waxay ahaayeen markay New York ay tagaan, Brezhnev weliba markuu tago iyo Khrushchev markay tagaan New York, United Nationka markay isugu yimaadaan, miiska korkiisu cagaha dul dhigan jiray Brezhnev, min kibir halkuu ka gaaray. Markaasuu waxani maxay leeyihin buu oran jiray. Madax hadlaysa oran jiray, "Shut up, aamusa, idinma fahmeen waxaad ka hadlaysaan." Laanna adduunka saddex dalool laba dalool buu ka talin jiray. Juqraafiyada dhulka saddex dalool labo Brezhnev ka amar qaadan jiray. Cuba oo New York 6 saacadood u jirta ayuu ka jiran jiray Castro. Ninkaa maxaa ku dhacay markaa? Addimaa aljadiida soo maagsan waxaan u jeedo addimaa, new blood, dhiig cusub, xubno cusub, caqli cusub, fikr cusub, istaraatiijiye cusub, qaab dhaqan cusub, kutub cusub. Markaan leeyahay dhiig cusub, ma aha mid meel ahaan joogjoogunoo gebigii isaguba afkaartu akhriya afkaar qadiima in la geeyaa kan maaha. Da'duun buu ka yaryahay iyo fikrigoodii buu haystaa. Dee taa uma jeedo, qof halkan hala geeyo ma aha. Maxaa la rabaa? Maxay? Dynamic, fikrad cusub, talo cusub, ku dhac cusub, habrasho la'aan inay halka sare inay tagaan. Haasaa loo jeeda. Brezhnev iyo Khrushchev waxa ay xukunka hayeen 6 ilaa 7 madaxweyne Maraykan intuu soo marayey iyo 12 mise 11 muxuu ahaa Majlis Alamni Alqawmi, national security Maraykanka, caqligoodu intay isbedelayeen, intaasoo madaxweyne ku-xigeen intay isbedelayeen, intaasoo wasaarado intay isbedelayeen, labadaa nin baa hor joogay. Xaggii Maraykanka maxaa dhacaya? Isbedel iyo dhiig iyo fikir cusub iyo la taliyayaal cusub iyo dhallinyaro firfircoon baa halkan ka socda, hab dynamica u socda. Halkanna maxaa ku socda? Gabow, gabow, way gaboobaysaa dowladdu baa gaboobaysaa. Marka laba odayoo waaweyn baa wakti dheer qaatay, hoostii oo dhan baa duntay. Aakhirkii markaa Reagan baa kala tuuray. Markaa Reagan muxuu sameeyey? Urur dowlad gabowday, gabowdo gunta hoose ka gabowday ayuunbu muxuu sameeyey? Inankii yaraa Gorbachev baa loo diro. Markii hore Jarmalka lagu sii habeeyey, mid hore lagu sii habeeya lagu sii gashanay oo dhexdaada ku koraya moogta oonad is ogeyn. Gorbachev wuxuu ahaa nin Jarmalku beri hore qabteen oo subxaana rabbika, meesha uu ku kala tegaynaaye, adaa ka mid ahe, kala tuur adeer, kala tuur. Markaas addimaau aljadiida kow. Laba, maxaa lagu badbaadiyaa? Wuduuxu alahdaaf waistimraar asacyi litaxqiiqiha. Wuduuxu alahdaaf, maxaa doonaysaa inuu caddaadaa? Waa inaana hadh iyo habeen la joojin in loo shaqeeyo dantii la doonaya in la gaadho. Jamaacatu Tabliiq, Sheekh Maxamed Ilyaas baa asaasay, soo maha? Raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Inanka tabliiqiga iminka halkaa hadduu soo istaago, idin soo eego, mashakii baa idinkaga jira? Wuxuu idiin sheegaya waxay tahay, muxuu ku bilaabaya horta? Kow, walaalayaalow, hee, liibaanteennu fi aakhira waxay ku jirta innagoo raacna kitaabkii Ilaahay oo ku raacna jidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma qabash baa idinkaga jira warkaas? Kow, maxaa u cad inankaa? Maxaa u cad? Wuxuu doonaya inuu sheegaa horta u cad. Kow, kadibna wuxuu kuu sheegayaa lixdii qodob ee jamaacati tabliiq ay ku dhisnayd: alkalimatu ayiba, asalaatu biikhlaas, alkhuruuju fii sabiili illah, khidmat. Lix qodob, laa toddoba laga dhigaa walaa sideed, saddex xataa ma noqonayso, lix waay. Ka Bangladesh jooga, ka tabliiq jooga, ka Hargeysa fadhiya, ka fadhiya Gebile, yaa Sheekh Yaasiin Gebile kugu imanaya xataa aasaasu kordhay. Leesh? Maxaa ku jira halkaas? Kaftan ma aha, hadi qadiya falsafiya weyn weyn. Waxa weeyaan waxaanu doonayna waanu ognahay, waxaanu doonayna hee Waanu ognaa, waanan kuu sheegaya. Bal nin Ikhwaan Muslimiin hayd soo hor fadhiisto, waxa idiin sheego, wax allaale wuxuu sheegay garan maysaa. Ani muxuu doonaya talo imka? Bal waka nala hadlay, muxuu doonaya? Islaam dabadeed hay noo sheeg waxaad doonaysid, noo sheeg maxaad aan kula qabanna. Waxay waxa iyo waxaasaan doonayaa dheh. Qulankayga salafiyiintu iyaga warka ya tayaarka salafiga isaga laftiisu warkiisu waa cad yahay, isaga warkiisu badana isagana waa cad yahay, oo isaguna qabash badani maxay tole kuma jiro. Bareerkiina wale caqiidadii baan toosinaynaa, saasoo kale ah. Waxaan uga socdaa, haddii la doonayo mu'asasooyinkeena islaamiga ahee mucaasirka inay horu maraan, waa in fursad la siiyaa dhalinyarada, fursad loo siiyaa inay hoggaanka qabtaan oo odayaasha gabow saaxadda ka baxaan. Kow. Laba, waa in ahdaafta dadka laga doonayo, bulsho weynta laga doonayo, aan laga qarin, si waadixa loogu sheego, badheer ah. Dowlad ma doonaysaan? Haa. Xukun maa u socotaan? Nacam. Maxaa kala doonaysaan? Diinta Ilaahay u. Nacam. Ha qarinin, ha qarinin. Marka waxaasaan doonaya, liyaxyaa man xaya can bayina. Marka warkaagu adeero bareer ha ahaado. Labada haddii markaa lagu ogaado inuu warkaagu inuu cad yahay, cidina ina way kula dagaalamiyo, way ku nici, ina way ku raac. Wa hadihi sunnatu alambiyaa, taasina waa jidkii ambiyada Ilahay wey subxana wa taala. War ma idin dhactay halkaasi? Markaan marayo, waxaa Ibn Khalduun wuxuu culayskiisa saaray addawla, soo maha? Culayska muxuu saaray isagu? Addawla. Nin baa markaa gaal ahaa ayaa ka dambeeyey, in badan ka dambeeyey, 1921kii ilaa 1961kii, soo 40 sano maaha, 40 sano ayaa wuxuu yihi Ibnu Khalduun wuxuu daraaseeyey addawla, anu waxaan rabaa buu yidhi inaan daraaseeyo alxadaara, alxadaara ama softigeedii ah ama hardkeedii ah. Alxadaara, civilization, aqoontii, fikirkii, gabayadii, heesihii, riwaayadihii, jamaalkii, quruxdii, hada jaanibka softiga ah, dabaabadihii, dagaalkii, alcaskariyadii, dhaqaalihii, bangiyadii, oo jaanibkii hardka ah. Xadaaraddu labadaa baal bay leedahay, labadaa baal bay leedahay. So Hollywoodka aad ulama socotaan? Hollywoodka waa xadaara, laakiin waa baalkeedii softiga ahaa wey. Waa xadaaradii reer Maraykanka, laakiin waa qaybteedii adoo iyadoo lagugu qasbayn, lagu cabsiinayay, adoo jecel ayaad filimka daawanaysa, ad adigoo happy oo koob shaa soo shubtay. Waa xadaara wey, waxbaa socda, waxbaa lagu gelinayaa, wa anta laa tadri, happy baaba tahayba. Saasoo kale ma marna wax fiican bay soo saar. Runta Ilaahay baa jecel. Allahu almustacaan calayhi tukla. Arnold Toynbee isna in yar baan ku dul istaagaya. Arnold Toynbee aad baan ugu istaagaya isagana, oo hadday tani dowladdii ay tahay, isaguna culayska wuxuu saaray in badanna waa inagu soo noqday markaynu kitaabka dhigayna magacaas. Isagu wuxuu yidhi haddaba min adawlati ila alxadaara, han dowlad kor uga kacoon xadaaradii han gaadhno. Ninkan qawaaniin buu lahaa markaas, saddex qaanuun buu lahaa markaas. Saddex qaanuun ayay xadaaradi ku dhalataa. Aadii dhegeysta iminka haddaba. Su-aal baan isweydiiyo intaanan kaa is odhanin, xadaara yaa dhalin kara, yaa dowlad oogi kara? Maaha, waa kala farq. Yaa dowlad oogi karaana waa su-aal, xadaaro yaa keeni karaana waa laba su-aalood kala duwan. Dowlad waxaa samayn karaa imikaba dowlado waxaa ah dowlad populationkeedu 1 milyan yahay, soo dowlad maaha? Qaar aynu darisnahay iyo qaar inaga fogba, soo dowlado ma? Waa 1 milyan, waa 1 million populationkeedu. Marka wasiirka difaaca ee dowladda populationkeedu 1 million yahay ayaa wuxuu dhoofayaa China tegayaa, China tegayaa, wuxuu la kulmayaa wasiirka difaaca ee China ayuu la kulmayaa. Ninkani populationkiisu waa imisa? Waa 1 milyan. Chinana populationkeedu waa over 1 billion. Ha, markaasaa labadiiba istaagaya telefishinada, markaasaa kamarada lagu qabanayaa laba wasiiroo dhigoodii, laba dhigoo wada oo ka wada hadlaya danaha labada wadan. Hada waa over 1.2 billion wa hada 1 million. Waa riwaayadaha iyo masraxiyaadka aad la yaabaysid marka aad daawatid. Labadan maxay ka wada hadli? Labadan wasiira difaaci maxay ka wada hadli karaan? Hada waa 1 milyan gebigiisuba.
Wahada kana waa saas oo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa 100 milyan wax ka yar, dhageysta dhalinyaro, 100 milyan wax ka yar xadaarad ma ogi karo. Hada qaanuun. Dowlad waad ogi kartaa, dowlad iyo hakan calan iyo ciidan hakan marmariyo islaamo ku heheesa waad iska samaysan. Gaariga kii wadi jiray ha loo daayo, ha loo daayo, meelaha waa lagu qaadqaadi karaa, ma فيش مشكل. Laakiin xadaara caskar iyo thaqaafo iyo curin iyo leh ma samayn karo. Aqalu shay waxaa la yidhahdaa 100 milyan. Sida imika Faransiisku maa cindu xadaara, Jarmal maa cindu xadaara. Markay samayn kari waayeen maxay sameeyeen? Maxay yidhahdeen? Haynu isku geynahe Yurub, haynu isku geyn. Maxaa la isku geynaya Yurub? Bruxelles baan tago, inankii curiyey, inan dhalinyaro ah curiyey dagaalkii labaad 1946kii ayay fikraddaas ku dhalatay, inankaa yar inuu Yurub isku keeno. Marka iminka baarlamaanka Yurub hortiisa sawirkiisii baa yaalla, inankaa yar dhalinyarada ahaa lagu soo dhalto. Waana xaqiiq, markuu dhintay kadib ay xaqiiqowday arrinkii. Marka fikradda, marka iyagu way is ixtiraamaanoo curinta yaa lahaabaa loo hebel, marka waa lagu sharfaya. Waxaan aynu maanta keennay hebel baa ku riyooday ayaa la leeyahay. Marka markay arkeen inuu Jarmal dowlad dhalin karaynin, Ingiriis 63 milyan aanu dowlad karin, Faransiisku aanu, maxay yidhahdeen? Haynu isku darsano 300, 350 milyan, 400 milyan haynu gaadhno. Marka maxaynu samayn karnaa? Xadaara waa samayn karnaa. Markuu daraaseeyey wadaadkan gaalkii, iyagu wadaaday leeyihiin, Arnold Toynbee, qawaaniintan aad ii dhegeysta haddaba, way idin anfacaysaa. Isaguna 40 sano kadib wax akhriskiisii wuxuu soo saaray ilbaxnimo waxaa lagu taagaa buu yidhi qaanuun koowaad oo waxaa la yidhahdaa altaxaddi waalistijaaba. Altaxaddi waalistijaaba. Altaxaddi waa maxay? Waa challenge. Altaxaddi waa maxay Soomaali? Ha, caqabado. Istijaabana waa falcelin. Caqabad baa ku hor istaagaysa, caqabad baa ku hor istaagaysa, adna waxaad la imanaysaa falcelintii aad caqabaddaa iskaga zuulin lahayd si aanay caqabad u noqon aad uga adu. Waa qaanuun buu markaa u bixiyey. Waaba saasba. Caqabad guurdoon baa tahay, waad doonaysaa, intaasoo caqabadood baa ku hor istaagaya. Gabadhii way ku hor istaagaysaa, horta waa tee, waa caqabad. Meherkii marka iyadoo okayda ku siiso, meherkii baa ku hor istaagaya, waa caqabad. Gurigii aad geeni lahayd waa caqabad. Soo caqabado maaha. Marka waa maxay? Waa ataxaddi walistijaaba. Qaanuun buu ka dhigay ninka Toynbee. Waay taxadiyaadka wuxuu u qaybiyey saddex: taxaddi qaasi, taxaddi daciif, taxaddi khallaaq. Taxaddi qaasi, caqabad aanad waxba warki aanad waxba ka qaban karayn. Dadkan iminka islandka degan, dadkan degan Eskimo, barafka adduunka halka ugu sarreysa, qudbiga waqooyi, dadka degani guri ma dhisi karaan, ilbaxnimo ma samayn karaan, waxay qaban karaan male. Hadduu iminka waddo uu yidhaahdo bannee, markuu seexdo aroorta waxaa xidhaya baraf ayaa xidhay, wuxuu ka qaban kara male. Marka ilaa iminka ayadoodii baa wadda, guryahoodii barafka iska seexdaan, guryo haragay iska seexdaan, wax allaale wax isbedelo, laanna challenge-ka hor joogaa ka xoog badan, waxba ka qaban kari waayeen, kaa faruu ka qaadan. Marka halka ilbaxnimo kama, laanna challenge-ka xoog weyn waaye. Taxaddi daciif ah, caqabad daciif ah, ma xoog badna. Bimacnaa daciif waa maxay? Kuguma samaynayso istifzaaz, kuguma samaynayso, kuma dhaqaajinayso. New Zealand oo kale, imika waddanka New Zealand oo kale, waddan lacag leh, barwaaqo leh, qabow badan aan lahayn, wax kasta maxay toole haysta, ha saa u sii weyn oo ka dhalanaya ma jirto. Wax kasta u haystaa dee, cadow kusoo duulaya ma jiro. Ku culayska saaray markaa Toynbee waxa weeyaan taxaddi khallaaq. Khallaaq waa caqabad aad ka tallaabsan karaysid, ku xantaxantaynaysa, way ku xantaxantaynaysaa. Soo qolooyinka dhalinyaradan motivationka ka shaqeeya idma yidhahdaan "You can do it"? Diyaaradda iska soo tur, waad lugeyn kartaa. Gaariga isku dhig booyadda, way ku jeeri kartaa. So waxaa idinkuma sheegeen waan booyad ma jeeri, booyad iskuma dhigi kara. Sal ala rasuulillah, ايش بك؟ You can do it. Fiiri, hada waa maxay? Waa taxaddi, waa taxaddi khallaaq ah, khallaaq ah.
Khalaaqa kaas uu ku samayn kara taxaddi khalaaqaasa maxay tiri wuxuu ku leeyahay kaasaa ilbaxnimada sameeya. Markaas waad ka tallaabsan kartaa, qaasi ma aha, daciifna maxay tole ma aha, wuxuu kugu curinaya marka inaad aada wax keento. Waaya dhegaystaata halkaa markuu mariyo Toynbee wuxuu yidhi oo ma dadkoo dhan baa caqabadaha ka tallaaba? Bulshada ma bulshadoo dhan baa wada noqonaysa, rag iyo dumar, odayaal, taajir, wadaad, waral, ma iyagoo dhan baa wada noqonaya dad caqabada ka tallaabsada? May buu yidhi. Dhegaysta haddaba, aadii dhegaysta, hadday dhegaysta haddaba way dhegaysanaysaa. Waaya muxuu yidhi? Alaqaliya almubdica, alaqaliya almubdica. Gaadhigu intuu leegyahay qoloftiisu, motoorka ku jiraana inteebuu gaadhiga ka leegyahay? Ha, marka mujtamac waliba waa inay ku dhex jirtaa buu yidhi dad yar, in yar oo laakiin leh maxay? Curin, curin leh, ku dhac leh. Intaasaa hogaaminaysa buu yidhi maxay? Mujtamacii maxay toleeyey weynaa, intaasaa maxay toleeyey een hogaaminaysa. Waayahay, halkaa hanu soo noqdo, halkaa hanu soo noqdo, tusaalaan idin siinaya. Marka horta qaanuun, horta waa kaa, horta qaanuun waa kaa. Qaanuun he muxuu ahaa? Altaxaddi walistijaaba. Af Soomaali maxaa ku tirahdeen? Caqabad iyo falcelin. Xadaaro saasay ku dhalataa buu yidhi, say ku duntaa buu yidhi Toynbee. Kow, aqaliyadda haddii la waaye ka warrama buu yidhi. Dadkaa yare curinta leh haddii ummadda laga dhex waaye ka warrama buu yidhi. Xadaarad ma jirto markaa. Dadkii way joogaan, dadku way fara badan yihiin dadkii, laakiin inta yaree mishiinka yaree ku dhex jira ee ishaysta ee wax dhaqaajin haddii la waaye ka warrama buu yidhi. Maafiish. Kow, labo, intii yareed waa la helay, wax curin lahayd ee ku dhaca lahayd waa la helay, laakiin dadweynihii baa dhagay jalaq u dhigi waaye, istijaabo ma leh. Ma maqlaysaa? Waa la helay dadkii, laakiin dadkiiba istijaabo laga waayey, xadaara ma leh. Saddex, alinshiqaaqaat. Haddii la iswada laayo oo dadku mujtamaca ay wada col ay isku wada yihiin oo daamo midho ay yihiin, daamo midho hadday wada yihiin oo san col ay isku oona isbixinaynin, xadaara ma leh. Iska joogo, iska cuno, cabo, gaadhiyo cusub, gaadhiyada cusub ee Jabaan laga sameey waa la keeni karaa magaalada, dhib ma leh, laakiin taas xadaaro maaha dee. Xadaaro marka maxaa lagu waayayaa buu yidhi? Dadkii yaraa oo la waayo ee ummadda hogaamin lahayd. Kow, ummaddii oo dadkaa yar maqli weyda. Laba, saddex, ummaddii oo iswada cunto. Xadaarad iyadna maxay toolay, iyadna maxay toolay, marnaba maxay toolay ma. Sheekh Xasan Turaabi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica 94kii Suudaan ugu tegey, 94kii, 95kii gurigiisu igu casumay. Markaa bariis baa la cunay. Markaa wuxuu haystaa Suudaan ba ayuu haystaa. Markaa 1989 buu dagaalku dhacay, ayuu dhacay inqilaabkii ay qabsadeen Suudaan ay qabsadeen. 1994na waan tegey. Markaa 5 sane, 6 saneba haystaan. Waa melikun hayru mutawaj. Markaan u tegey wuxuu ahaa iyo powerka keliya ee Suudaan ka jira ayuu Ibraahim Sanuusi. Ibraahim Sanuusi oo iminka nool ayaa sagateer u ahaa. Warqad uu Sheekh Maxamed Macalin, Allaha u naxariistee, Sheekh Maxamed Macalin oo gurigeyga marti igu ahaa 90 habeen, ayaan ku yidhi Suudaan baan tegayay. Warqad buu iigu qoray, warqaddaa qaad buu igu yidhi, Xasan Turaabi u gee. Warqadiina wuu xidhay sheekhu, qarara wax allaala wax ku qoran Allahu aclam, dil hadduu kuu yimaado xidh wax ku qoran. Waan tegey, Ibraahim Sunuusi baan hor istaagay. Waxaan ku uri Xasan Turaabi baan doonayaa. Timo afro baan lahaa, timo weyn baan lahaa, sarwaal yarna waan xidhanahay, intaan khamiisada xidhan bay ahayd, sarwaal shaarna waa iska xidhna, iska alright hawluhu. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Ibraahim Sunuusi baan hor istaagay markaa. Markaasaan ku yidhi warqaddan aan sidaayo Turaabi baan doonayaa inaan u geeyo. Markaasuu warqadda ii dhiib. Markaasaan ku yidhi ma Turaabi baa lagu idhahdaa adiga? Markaasuu yidhi may, warqaddana Turaabay ku socotaa baan ku yidhi. Soomaali. Markaasuu qoslay. Markaasuu yidhi in yeeri sug. Doctoorkiibuu u galay. Markaasuu ku yidhi shaab Soomaaliya dibadda kuu taagan. Waan soo galay. Soomaaligu waxyaabaha haddii laga faa'iidaysto uu wax weyn uu qaban karo, inay cidi ka weyn tahay ma aaminsan Ilaahay mooyaane.
Haddii laga faa'iidaysto oo si fiican si fiican loo carbiyo. Warya warya Sabikow, sax ma tahay? Baabkaa ba ku haysaa, dhugaal dhugaal ba ku haysaa warkaa kaas. Tamaam. Kibir maaha, waa ciza. Kibir maaha, kibirku waa xaaraan. Markaasuu warqaddii buu akhriyay. Markaa warqaddii buu akhriyay, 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 saasuu ii eegaa, marna warqaddu akhriya, saasuu eegaa, marna warqaddu akhriya. Markaasuu halkan dhintay, Sheekh Maxamed Macalin baa gurigaaga joogay buu igu yidhi. Markaasaa ku nacam, 90 habeen inaad gurigayga soo ziyaaratid, qadadu waa gurigeyna keen. Haddaaba Sheekh Maxamed Macalin aad sharaftay. Intuu baxay buu kabahaygiiyo halkaa yaalla buu kabahaygiibu soo qaaday uu Xasan Turaabi. Markaasaa naxo, war kabaha ii qaadi, kabahayga waa qaadi karaa adeer. Markaasuu yidhi may, xidho kabaha. Sidii baanu ku tagnay gurigiisi, baanu bariis yar iyo xoogaa yar ka cunay. Intaas inta sheekadan idinku macaanaynayaaye, wax dana kuma leedin intaa idinku. Meeshaan u socdaa waa maxay? Wuxuu isbarbar dhigay shacabka Suudaanida iyo shacabka Soomaalidu isbarbar dhigay. Ha, labadaasuu isbarbar dhigay Turaabi. Warkanuu igu yidhi markaas, wuxuu igu yidhi annagu waxaanu haysanaa buu igu yidhi hoggaan alaqaliya almubdica. Annagu waxaanu haysanaa buu yidhi maxay? Hoggaan, laakiin shacabina maqla ma haysano, akariyadii. Soomaal buu yidhi waxaad haysataa buu yidhi shacab nugul, laakiin hoggaan baanu lahayn. Aqaliyadii baa idinka maqan, idinkana aqaliyadii ayaa idinkana idinka maqan. Annaguna aqaliyadii baanu haysanay, waxa naga maqan shacabkii ayaa naga maqan. Labadaabaa ku yidhi markaa su-aashan aan weydiiyey markaa Turaa, idinkuna iga weriya. In badan baan aamusnay, maanta waa idinla hadlayaa, weriya idinkuna. Waxaan ku idhi markaa yaa Turaabi, labada ayaa u dhow baan ku idhi markaa inay hadafkii manshuudka ahaa gaadhaan idinka ayuu yidhi antum, lanna aqaliya waa la samayn karaa buu yidhi, laakiin shacbi lama samayn kara buu yidhi. Fahamta ya Khaalid? Toynbee markaa wuxuu ku leeyahay maxaa xadaaro ku baabaadaa? Qiladii mubdic ahaydoo la waayo, kooxdii yarada isku xidhnada firfircoonadoo la waayo, laba dadweynihii dhagay jalaq u dhigi waaya oo hoggaankii qaadan waaya, iyo iyagiyo dadkiio iscuna oo isku jeesta. Halkaa marka aan marayno qaanuun labaad buu keenay markaas Toynbee. Qaanuun labaad buu keenay, waxaa la yidhahdaa alwasiilatu aldahabiya, alwasiila aldahabiya, the golden means, alwasiila aldahabiya. Curisay aqaliyadii, kooxdii yareed samaysay, mujtamacii wuu ku maqlay, hoggaankii qabatay, mashaakilkii jiray ma waxaad ku xalinaysaa kursigii waan imid buu ku xalismaya mashaakilkii? Hadafku ma halkan tag ba ya? Marka waxaan idinka sheekaynayaa sheeko hayga seexanin hadda. China aan idinka yar sheekeynaya, China idinka sheekeynaya. Waryaadheh, waa idin sheekeynaya maanta, dhegeysta. Waa maanta sukin dambayso baa markaa waan sikin dirayaan. Fiiriya, 1909, 1909-kii ilaa 1911-kii, yacni bilowgii qarnigii 20aad, shan qodob baan ka sheegay bal mashaakilkii ugu waaweynaa ee China haystay iyo ila dhegeysta. Population aada u badan, 400 oo milyan bay ahaayeen. Populationkaa fara badnaa. Wixii development la rabo in la sameeyo, horumar, waxaa liqi jiray dadkan faraha badan, xalna looma hayo, waa mushkilad. Shan dowladood oo Yurubiyaana ayaa cunaqabatayn dhaqaale China ku hayay oo Hong Kong u fadhiistay. Saddex, dhul badanuu China uu leeyahay Jabaan baa gumaysanayay oo gacanta ku hayay. Jabaan baaba gumaysanayay, bimacnaa gumaysi bay ku jireen. 400-taa ee populationka, 400-taa ee milyan ay ahaayeen markaa, 100 milyani waxay ahaayeen addicted drugs, drug addicted bay ahaayeen, afyuun drug waxay ahaayeen, dad saa ka baqan, maankoodu maqan yahay, mukhadaraadka afyuunka ayaa 100 milyan oo dhulka waddada jiifa ka waran oo sakhraansan, 100 milyan oo sakhraansan ka waran, yacni afar dalool dalool ummadaadu hadday sakhraansantahay ka waran, waa mushkilad. 80%, 400-taa milyan 80% wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan, ummiya, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun. 80% 400 milyani waa miyi, magaalooyinku ma noola, waa fallaaxiin. Mushkilad kaloo yarna way haysatay China, dagaal sokeeyaaba ka dhexeey, iyagaaba iscunayeyba. Waxaasoo mashaakil ayaa qarnigii 20aad bilowgiisii haystay. Shantaa qodob, lixdaa qodob waxaad u bixisaa maxay? Ataxaddi. Taxaddi ma mise maha taxaddi? Caqabado ma mise maha caqabado? Waa caqabado, soo maha? Qaanuunkii Toynbee ku dabaq markaa. Taxadigaasi muxuu rabaa? Ciddii la falgeli lahayde alistijaabuu rabaa, soo maha? Istijaabadii halkay ka timid? Dhallinyaradii Chineska idinka idinla daadahaa, qaarna ay idinka yaryaraayeen, idinkooda master iyo PhD waxaaba tiiba, in aladiina aamanuu midhana ha ciyaalkii oo Chineeskii baa yidhi: Allah, waxaasoo mushkilada ayna haysataa waa taxadi, waa caqabad, ma ka tallaabsan karnaa? Haa, nacam, ma ka tallaabsan karnaa. Ashabaab asiini, dhalinyar yar baa isku tagtay, way isku tegeen, waxay yidhaahdeen: waxaynu qaadanaynaa mabda shuyuuci baynu qaadanaynaa, nin iyo Marx aragtidiisaan qaadanaynaa, inaguna waynu isdhaarsanaynaa. Waa dhalinyaro yar, xisbigii shuyuucigaynu ku dhawaaqaynaa. China isagaa mashaakilkan ha alistijaaba marka eg, alistijaabadii eg marka, iyo alaqaliya almubdica. Saddex qaanuun soo imka idimaa sheegin. Maxaan kuu sheegay? Altaxadi walistijaaba waa qaanuun, alaqaliya almubdica waa qaanuun, alwasiila aldahabiya waa saddexda qaanuun Arnold uu keenay. Waaye taxadigii waa kan, dhallinyaradaas waa maxay? Alaqaliya almubdica. Waan ka tallaabsanaa bay dhahay. Magaalooyinkii baa la isku yimid waaweynaa ee Chinaha. Markaasay xisbigii shuuciga ku dhawaaqna yidhahdeen. Markaasay hareeraha eegeen oo yidhaahdeen: horta xisbiga shuyuucigii waxaa lafdhabar u ah alcummaal. Aragtida shuyuucigu waa maxay? Waa shaqaale warshadeed oo ku kacayo oo ku inqilaab, revolution, kacdoon ku samaynaya dadkii lacagta lahaa. Marka dhalinyaradii waxay yidhahdeen: dad lacag laba China inooma joogaan, ko shaqaalada male, dadku waa wada reer miyi iyo fallaaxiin iyo qodaal. Marka aragtidan aynu keennay meesha maba qabanayso. Caqabo kalaa ka hor timidoo wixii ay ku dhawaaqeenba inaanu shaqaynaynin. Mao baa baxay, Mao Zedong ayaa baxay. 2 sanuu ka maqnaa, miyi ayuu tegey, Hoonaan, magaalada yare Hoonaan la idhaa, iminka magaalooyinka ugu waaweyn dhaqaalaha China ka mid ah. Honaan buu tegey, oo wada reer miyi gebiga oo fallaaxiin. 2 sanuu maqnaa. Dhalinyaradii waxay yidhahdeen: ninkii wuu dhintay, waa la dilay, halkaasay aragtidii ku dhimatay. 2 sano kadib buu soo noqday Mao. Waa in dhalinyaro idinla da'a. Wajadtuha buu yidhi, wajadtuha, waan soo helay buu yidhi, xalkii waan soo helay buu yidhi. Wajadtuha, wajadtuha, waan soo helay buu yidhi. Maxaad soo heshay bay yidhahdeen. Sow shuyuuciyadu may odhan buu yidhi, haynu shaqaalaha warshadaha ka shaqeeya haynu kicinno, innagu waxaynu kicinaynaa buu yidhi reer miyiga iyo qodaalka iyo fallaaxiinta, kuwaasaynu ku kicinaynaa buu yidhi madaxdan ra'simaalka ee Jaynaha jooga. Markaasay dhalinyadu yidhaahdeen: mayna inagu haddaynu shuyuuciyiintii nahay, wada reer magaal baynu nahay, wada kaadirkii magaaladaynu nahay, sarwaaley baynu nahay, beeraley ma naqaano, waxba shaqo kuma lihin. Sidee baynu beeraley aynu u hogaaminaynaa? Machad baan ka furanaa buu yidhi magaaladeenna. Dhammaanteen alaqaliya almubdica, dhammaanteen waxaynu ka mid noqonaynaa buu yidhi machadkaasaynu gelaynaa, waxaynu baranaynaa afkii reer miyiga, accentkoodii, sida beeraha loo fashaynu baranaynaa, dharkoodaynu xidhanaynaa. Waxaynu maanta wixii laga bilaabo waxaynu noqonaynaa maxay? Reer miyi baynu. Machadkii baa la furay. Maxaa la rabaa? In la noqdo albaadiya, baadiyadii Ibn Khalduun ayaa la rabaa in dib maxatole loogu noqdo. Kelmaddaasuu isticmaalay, taryiif almadiina, magaalada lafteedaynu miyiyeynayna, waynu miyiyeynayna magaalada lafteeda. Macaahidii maxatole furan iyagoo iswata yimaadeen magaalada Hoonaan. Waa dhalinyaradii, waa aqaliya, alaqaliya almubdica. Magaaladii bay yimaadeen. Habeenkiina magaaladoo dhan waxay u dhigaan mabda'a shuyuuciga ayay habeenkii o dhan ka dhacdhiciyaan. Waa tabliiq mabda'a shuyuuciga habeenkii oo dhan. Aroortii cadceeddu markay soo baxdana magaaladii waxay u raacaan beerta, beertay la soo La soo falaan habeenkiina mabdii shuuciga ayay ku faafiyaan. 200,000 oo qof bay aruuriyeen oo dhallinyaro ah oo ciidankii koowaad ee ciidankii fallaaxiinta laga sameeye ah. Maxay haysteen iminka? Casab yaa yidhi alcasabiya. 200,000 bay durtaba sameeyeen iminka. Dhag aqaliya almubdica, afkaartii diintiina waxaa u ah mabdii shuyuucigaha. Markaasay yidhahdeen maanta waynu dhannahaye, dowladdii raasimaalkeeda kapitalismiga ahayd haynu ku qaadno. Dowladdii bay isku soo qaadeen. 200,000 ba halkii baa lagu laayay. Kow midi kama bixin. Dhallinyaradii baa yidhi baw, maxaynu samaynaa? Waxba maaha inu meesha ku jabnay, haynu ku kala tagno. Markaasuu yidhi may, miyigii innagaa naqaana, inagu celiya miyigii mar labaad. Afkoodii baynu naqaanaa, way inagu kalsoon yihiin. 200,000 iyaga kamaynu soo aruurinin, waa meesha inagu celi buu yidhi. Halkiiba dib loogu noqday, shaqadii baa dib loo soo bilaabay. Markaasay ciidan kale u sameeyey oo Mao iyo ciidankiisi. Markaasay yidhahdeen goobtii aynu ku jabnay maalintii way nagaga xoog badnaayeene, halkaa hayna geynina. Meesha ay ugu daciifsan yihiin China dowladdu, meesha ay ugu joogitaankeedu ugu yar yahay ee ciidan badani aanu ka joogin ina geeya. Markaasaa la yidhi meeshu meel dhow maahine, waa inaynu lugaynaa oynu Chinaynu lug ku maranaa buu yidhi, anaana idin raacaya buu yidhi. Ciidankii o dhan muxuu ku kaxeeyey? Lug. China oo dhan buu lug mariyey. 80% ciidankiisii cudur iyo gaajo ayaa suuq ayaa ku laysay. Intuu dhexda sii socday wada idlaadeen oo wada go'een. Waxaa u soo hadhay 20%. 20 baa magaaladii ay u socdeen gaadhay. Dagaal baa dhacay. Dowladdii maxay kapitalismigii halkaa joogtay 20kii baa jebiyey. 20kii ayaa dowladdii jebiyey. Dowladdii carartay, dowladdii halkaa ka carartay, halkay isku aruursadeen mataqaanaa? Taiwan. Taiwan bay isku aruursadeen. Waa kuwa nimanka innaga inoo yimid. Taiwankani waa kuwii uu Mao jebiyey berigii. Halkaasay isku aruursadeen, halkaasay degeen iyagoo aqaliya. Ninkii muxuu gacanta ku dhigay? China oo dhan ayay aqaliyadii yareed maanta gacanta ay ku dhigeen. Dowladdii gacanta ay ku dhigeen. Mashaakilkii markaan idiin tirinayey may xallismeen? May xallismeen mise dowladdii unbuu gacanta ku dhigay? Dowladdii buu gacanta ku dhigay. Ha iga hadhina hadda, sood iga hadheen. Waayahay. Halkaa markay yimaadeen alaqaliya almubdica, dhallinyaradii, mushkilad waxaa hortimid, mushkilad dhaqaalaha hortimid, gaajo, abaar, aqoon, mukhadaraadkii afyuunka ahaa, Jabaankii oo dhulkii dhan ka haysta, dowladihii reer galbeedka oo cunaqabatayn maxay tole ku sameeyey. Weliba waxaan idinka iloobay indhala'aan, cudur weyn oo indhala'aana oo dadka indhatiraya ayaa aad ugu faafay, aad ugu faafay. Meeshii bay yimaadeen dhallinyaradii fadhiisatay meesha. Dhegeysta, inay dhegeysta. Maxay yidhaahdeen? Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen. Moskay tageen, Moscow ayay tageen. Waxay yidhaahdeen isku mabda baan nahay, shuyuuciin baan nahay, waxaan u baahannahay tajrubadiina inaan geyno China, inaan geyno ayaan rabnaa, oonu fikrigii iyo mabdai isku mid baynu nahay, ee noo fura maxay masaanicdii iyo shaqaalihii kaalaya China kaalaya oo noo fura. Masaanicdii baa laga soo qaaday halkee? Ruushka. Waxaa la keenay China. Bimacnaa maxaa la soo qaatay? Biro iyo qalabba lasoo amaahday. Qalabka iyo biraha yaa ka shaqaynaya? Ma Ruush mise China? De China. Ila Ruushku masaanicdaas oo dhan biruu kuu keenaya, isagu wuxuu kuu noqonayaa injineerka kuwaduu kuu noqonaya, shaqaalihii gacanta ka shaqaynaya waa ayo? Waa Chinese soo maa? Shaqaalihii miyaa diyaarisay? Miyaad aqoon bartay? Soo fallaaxiin maaha, qodaal ah Gabiley soo qodaal maaha. Iyagii baa lagu wada shubay halkan la wada yidhi masaanicdii gal. Weligiiba masnac muu maqalba ninkii China ahaa. Halkaasuu iska fadhiistaa, mushaharkiisu iska qaataa, wax soo saarba ma leh, masaanicdiina way guuxayaan. Alaqaliya almubdica, dhalinyaradii baa tii war waxayna haystaa waa kan qalabkii waynaga keennay, maxaynu horumar dhaqaale u samayn lahanay? Waxaase waxaa la yidhi ha caqabad baa inagu jirta. Qolooyinkii ra'simaaliyiinta kapitalismigii reer galbeedka, aqoon-yahankii Chinaha ee reer galbeedka ku soo bartay baa inala jooga.
Buwaagtoodii baa joogta, jaamacadihii bay joogaan, kuwaasaa dadkii inaga haysta. Maxaynu samaynaa? Haynu gebigoodaba layno. Soomaalidii maqal thawradii la oran jiray athawra thaqaafiya, cultural revolution ee China, muxuu ahaa? Nin allaale nin kastoo bachelor ama master ama PhD ka soo qaatay reer galbeedka korkaa laga jaro. Buug allaale buug kastoo ka sheekeynaya capitalism iyo reer galbeed korka ha laga jaro. Filin kasta oo lagu dhigayo film Maraykan ha la gubo. Marka waxaa dhacday zamankan aynu joogno xilligii ugu badnayd dad la laayo China cagtaa la mariyey. 1978kii Mao baa dhintay. Alaqaliya almubdica ninkii odayga u ahaa ayaa dhintay. Dhaqaale ma samaysmin, mashaakilkii China lama xallin, dhaqaalihii sidii u baaba'san yahay, dadkii daroogadii sidii bay u cunayaan. Ha reer galbeed wixii ka soo baxoo dhan kurka ayaa laga jaray, wax ilbaxnimo iyo wax dhaqaaliina ma samaysmin. Islaan uu qabay oo filmada mateli jirtay iyo saddex ay saaxiib ahaayeen, afar ayaa yidhi halkii Mao baanu ka sii wadanaa alaqaliya almubdica. Halkaa iminka in yari dhegeysa haddaba. Alaqaliya almubdica markay shaqada bilaabayeen maxay ahaayeen? Dhallinyaro ku dhac leh, lugaynaya, miyi soo degay, hagar baxay, barhkood ay go'een. Maantana way gabo leh, maantana way gaboobeen, xukunkiina way dhadhamiyeen. Atarafuwa faakahaysigiina wuu taataabtay dee, wuu taataabtay. Eeg halkaa mar isla aqaliyadii lafteedii doonaysa hoggaanka inay samaysanto ayaa iminka waxay isku bedelaysaa dictator. Lafteedii ayaa isbedel. Oo markaan soo sheegnay iminka haddaan dhiiggan la bedelo, dhiig cusub lagu shubin, arbay fahmaysaa mise waan iska hadlayaa? Halka eeg, isla aqaliyadii curisay China cusub hankeenno ayaa waxaa loo bixiyey alcisaabatu alarbaca, afartii gang, gangs bay noqdeen, dadkao dhan bay laynayaan. Halkaa markay marayaan xisbiga shuyuucigii 56 milyan buu ahaa, 56 milyan ayaa membership xisbiga ahaa. Yaa horkacaya? Afar odaygii dhaxlay, dhallinyaradii. Haddaba waxay yidhahdeen war haddaynu sii daawanno kuwan, haddaynu ku sii daawanno xisbiga iyo waddanka China, haddaynu ku sii daawanno waddanku saaxaddu ka baxaya. Dhallinyaradii maxay qaateen? Go'aan ayay qaateen. Afartiibay ka takhalluseen, afartiibay. Bal waxaad malaysaa 56-kaa milyanoo afartaa kala raaca ka warrama. Soo may kala raaci kari lahayn? Hadday Soomaali ahaan lahayn way kala raaci lahayn. Xarakadii Ikhwaanka Soomaaliyan u taag weynay, haan wax ka hagaajino, haan wax ka qabanno, haan horumarino, saasoo kale, saasoo kale. Ha deedna markaan dhalinyar maxaa same waa la kala afartii la rabay meesha in laga kaxeeyo ayuu baa la kala raacay. Nafs alcaqliya almutakhalifa, caqliya mutakalisa. 56-kaa milyan waa diideen markaa, waa diideen. Waxay yidhahdeen annagu mushkiladda maaha bay yidhahdeen, idinku waa idinka bay yidhahdeen mushkiladdu. Annagu dhallinyaradii baanu nahay, Chinese baanu nahay, waddankaygaan u rabnaa maxay? Horumar u rabnaa, idinkuna dangaaraad ka talinaysaan, idinku saacadda ka bax. Afartii way ka saareen. Maxaa dhacay marka halkaa? Aqaliya mubdica cusub mise aqaliya mubdica qadiima? Aqaliya mubdica cusub oo dhiig cusub oo fikir cusub wata ayaa soo baxday. Go'aan bay qaateen. Waxay yidhahdeen xukunka xisbiga shuyuuciga ee China hab demokratiga ha ku yimaada bay yidhahdeen, doorasho xor ah ha ku yimaada bay yidhahdeen, yaan la kala dhaxli wax. Kow, 56-ka milyan ba qaacidaha loo sameeyo, cidday soo tufayaan iyagu ha soo tufaan. Marka hoosta ha ka soo baxo hoggaanku, hoggaan dadku ay wada wataan oo karti iyo aqoon lagu ogyahay ha soo saaro. Cid keliya yaan loo qoondaynin, hebel yaan lala tartamin ma jidho, koota ma jirto, hebel yaan lala tartamin oo burburka axsaabta ku burburaan ma jirto. Waa inuu xisbigu xisbi nool yahay isagu, oo isagu markaa lowlan uu ka sameeyo, doorasha ay dhacdayo, deedna uu soo saara maxay? Dhiig cusub iyo caqli cusub iyo dhalinyaro. Horta go'aankaa maxay talo way qaateen.
Kow, waxay u yeedheen halkaa markay marayeen, waan ku raagaya China kas baan ugu raagaya, waxaan ugu raagaya laanna waa tajrubo cusub iyo maantana hoggaanka adduunka inay ka taliso ku dhow, markaan tajaarub ka qaadanno. Halkaa markay marayeen ee hoggaankooda ay hagaajiyeen, afarta iyaga isku dirayeen ay ka takhalluseen ee ay maxay sameeyeen? Alaqaliya almubdica aljadiida ayaa waxay u yeedheen koodii ugu weynaayee economistka ahaa, yaa Yuusuf ya ayay u yeedheen. Soo fadhiisaa la yidhi, xalkeen baa la yidhi. Wuxuu yidhi, anuu xalkaan hayaa buu yidhi, habeen iyo maalin laguma gaadhayo, waqti dheer ayuu qaadanaya, waqti dheer ayuu qaadanaya, isbeddel buu u baahan yahay, aqoonta isbeddel bay u baahan tahay, tababar dheer bay maxay tole ayay maxay tole u baahan tahay. Markaasay yidhahdeen, waqti ma hayno annagu, hee waqti kuuma hayno, joog. Nin kalaa loo yeedhay, keen baa la yidhi, tala keen, China waa inay mashaakilkeeda dhaqaale degdeg ku xallisaaye. Wuxuu yidhi, taga buu yidhi Jarmalka, masaanic Jarmal iyo masaanic Ingiriis hal la keeno, shaqaalaheenu maxay tolay ha galaan, dabeedna halkaa haynu ka bilowna maxay tajrubo cusub. Tii bay sameeyeen. Isla mushkiladii horaa soo noqotay, shaqaalihii baa ayaa Chinese ah, shaqaale qayilaya oo isku reer aad tihiinoo aanad la hadli karayninoo koonee 12-kii islaantii baa umushay oo kaa cararaya oo kelmad aanad ka odhan karayn, haddaad la hadashina sultaankiisii beri kuu keenay, isku sultaanka aad haydeen, isku reerka haydeen, cid aad eryi kartay, cid aad wax u qaban karta aanay jirin. Isla nafsi mushkiladii baa soo noqotay. Fashiluu, waa markii afaraad ee fashilmaan. Khabiirkii hore daan baa lagu, odaygii baa loo noqday, waar waanu soo daalnaye, caqli keen baa lagu yidhi. Maxaan daba socdaa? Qaanuunkii waxaan daba socdaa maxay ahaa? Alwasiilatu dahabiya. Alwasiila dahabiya laguma helo on the spot, maanta lama helo. Waad tijaabinaysaa, waad jabaysaa, waad tijaabinaysaa, waad ku celinaysaa, waad tijaabinaysaa, waad ku celinaysaa, 50 waad qaadanaysaa, marba dhanba ilaa aad heshitii ugu fiicnayd. Laakiin maantaan fadhiisto waa kano waan dhaqaajiyo, way dhaqaaqday. Qaanuunka Ilaahayna way ka soo horjeedaa, qaanuunka taariikhdana way ka soo horjeedaa. Ninkiiba odaygii baa la yidhi, taladaadii baanu qaadanaynaa baa la yidhi, maxay toolay samee? Wuxuu mid baan ku talinayaa buu yidhi, waxaan la yidhahdaa heavy industry, almasaanic thaqiila, China kama bixi karta, inaga daaya buu yidhi, imika ina geliya buu yidhi light industry, qalinka iyo alaabta shaah lagu cabe iyo waxaa yeelay islaam walba ay gurigeeda ku samaysan karto, heedhe haynu taa ku dhaqaaqna buu yidhi, waxay mujtamaciinu qaban karaan haynu samayno, light industry haynu galna buu yidhi. Kow, dowladduna hal waxa qabato buu, dowladdu wadooyinkii dadka u jeexdo, ha la isgaadho, si marka la sameeyo transportationku uu u qaadmo. Qaanuunkii shuyuucigaynu soo qaadanina bedela buu yidhi, ma shaqaynaya dadka fudaydiya, dadkana waxaa sameeyaya inaanu ku odhan, qof walba suuqa ha diraaseeyo, wixii ka iibsamaya isagaa yaqaane ha sameeyo, dadkana xorriyad haynu siino, dowladay cashuurta ka khafiifi, wadooyinkiina u samee, dekada adduunka laga rarana ha loo sameeyo, internal iyo externalba adduunka saa ha lagu dhaqaaqo. Markaasay yidhahdeen, Allah, taa waynu samayn karanaaye, subxaana rabbika. Tii bay ku dhaqaaqeen. Markay xoogaa wadeen ayaa la yidhi, war tii way najaxdeen, bal caqli kale keen. Caqli kalaan hayaa buu yidhi, ana saaxibuhaa wabnu bajdatihaa, war hoy dhegaysta buu yidhi, haa caqli baan hayaa buu yidhi. Labada magaalee waaweynee reer galbeedku capital lacagtooda iyo bangiyadooda ay yaallaan, Hong Kong iyo Taiwan, dhulka ugu dhowee Chinaha haynu ka furna buu yidhi masaanicda ugu waaweynee heavy industryga. Halkee? Labada magaalo ee Maraykan iyo Ingiriisku ay joogaan, bangiyadu ay joogaan. Kadibna haan hal wax weydiisanno Hong Kong iyo Taiwan, hal wax aynu weydiisanno, dhulkan masaanicdan aanu ka dhisnay idinku maxay gashada? Maal gashada. Ko laba, idinku maamula. Saddex, Chinahaanu idiin keenno, waxa aad bartaan qaabka kapitalismiga ee looga shaqeeyo masaanicda looga shaqeeyo. 10-kaa sideeddaa masnac baananu ku bilaabaynaa. Lacagtii iyagaa leh, maamulkii waxaa leh Hong Kong baa maxay tooley leh, reer miyigiina iminkaa noloshii la baraya. Sagaalkii masnac baa waxay isku shareereen cirka. Chiniiskii reer miyiga ahaa baa la wada Tababaray, waxay wada noqdeen dad tay xidhan oo waqtigii ilaalinayo, disciplinkii iyo indibaadkii iyo kala dambayntii leh. Kadibna waxaa la yidhi soo sagaalkan may dhaqaaqin wadanka oo idin haddaba ha lagu faafiyo imika, saa ha loogu faafiyo. Ilbaxnimada aad arkaysaana China halkaasay ka dhaaftay. Alwasiila dahabiya markaa, alwasiila dahabiya, altaxadi walistijaaba waan kuu sheegay, alaqaliya dadkii dhallinyarada ee waday waan kuu sheegay. Wasiiladii lagu dhaqaajin jiray ma mar baa la helay mise waxay qaadatay? Imisay qaadatay ilaa China maanta halkay joogto ay maxay tolayso? Imise waqti qaadatay oy soo socotay? Mushkiladda marka maxaa haysta? Marka xarakaadkii islaamiga maxaa haysta? Ninkii xarakaadka islaamiga ahaa waa soo gelaya, islaamku waa fiican yahay, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dhalinyaradii buu yar aruurinaya, saasoo kale dhalinyaradii baa is yar khilaafasa, iyagiiba meeshuu doonayay buu yar gaadhay, uu dhaqso u gaari waayaa. Markaasuu meesha waabanu ku daalnay, meeshan meel weyn baa iska fadhiisanaya, saacadduu ka baxaya. Maxaa ka maqan? Waar waa loo jabayaa. War adiga maahina, generationka sagaalaad baa laga yaabaa waxaan inay gaadhaan. Adiga maaha, adigu geedka beer. Laga yaabaa generationka sagaalaad hee kani muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa caawa inuu fikiro isagu kow, beritoole uu fuliyo isagu laba, isagaa fikiraya, isagaa fulinaya, isagaa waraabinaya, isagaa hadhsanaya midhihii, isagaa cunaya, isagaa market garaynaya, ilmaha cuni lahaana isagaa dhalaya. Intaasoo dhan buu rabaa isaguna isla qabto. Hadda Ibn Khalduun waa diiday warkaa. Hadda warkaas war saxa ma hadda. Adiga wax la geedka beeroo ka tag, mid kalaa waraabi ka tag, mid kalaa xayaan ka ilaali ka tag. Marka waxaan waa inuu jiilba jiil, waa inuu jiilbahe jiil maxuu tiri u dhiibaa. Taas waa qaada. Waxaa kadalika aad u fahantaan alaqaliya almubdica, kooxdii yarayd ee firfircoonida lahayd hadday gabowdo miyaynu ku daynaa meesha mise waynu bedelnaa iyadna? Ya haddaynu ku dayno maxaa dhacaya? Haddii la bedelo, dhiig cusub uu bedelana, tajrubadii China warkaas maynoo dhacday. Wax maanta aynu la nool nahoo la qaban kara ma yahay? Waaya. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Hal nin baan kaga baxayaa. Ibnu Khalduun waan idiin sheegay, Tuwanbina waan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa iminka haddii Ilaahay idmo Malik bin Nebi. Soo idinkumaan odhan iminka Ibn Khalduuni fasiiruu fi lardi buu ayuu kitaabkan ka curiyey. Malik bin Nebi waa nin Jazaa'iriya, waa nin Algeriana. Isagana hal aayad buu ka seexan kari waayey isaguna. Soo laba nin baan idiin sheegay idima odhan? Waa kan ninkii labaad, waa kan. Isagana hal aayad baa dawakhisay, hal aayad: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yaa inoo laqbaynaya? Haye, yaa samiiki, yaa qolinkii tafsiirka dhigan jiraa? Cabdirasaaqow, noo sheeg. In Allaha laa yugayiru, Ilaahay ma dooriyo, maa biqowmin xataa yugayiru isbediya. Soo laqbadii soo uma wada haysaan? Haye. Hadda Malik bin Nebi, ninka Jazaa'iriga, waxay ku kaliftay 50 60 sano kutub inuu ka alifo aayadda inuu ka alifo ayay ku kaliftay. Waa intaa imika Sheekh Cabdirasaaq inoo laqbeeya hadda. Mise jeer baad maqashay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin hada yugayiru ka mara? Wuxuu isweydiiyey maxaa la bedel, waxaa la bedelaya waa maxay? Kow. Laba, wuxuu isweydiiyey sidee loo bedelaya, miiniskii loo bedelay ayuu maxuu isweydiiyey. Hal su'aal markaa isweydiiyey. Markaa Maalik bin waan kaga baxaya. Wuxuu isweydiiyey Maalik, mushkiladda muslimiinta waxaa laga bedelayaa waa maxay? Waxaa laga bedelayaa buu yidhi alinsaanu almuntadir. Taasaa laga bedelayaa buu yidhi, alinsaanu almuntadir, insaanka sugaya isbedelku inuu yimaado isagoon dhaqaaqin isagu. Halkan khudbad jimce ka akhriyay masaajidkan, Falastiin iyo dhibaato iyo waxbaa ka taagnaa. Halkan aan ka sheekeeyey Masjid al-Aqsa iyo howlaheeda. Nin weynoo madaxda Somaliland soo maray baa masaajidka fadhiyey. Markaanu kacnay buu ninkii la hadlay, igu yidhi: "War Falastiin ninkii xoreyn lahaa waa 6 jir imika." Waa 6 jira, waanu ognahayo, waa mahdigii buu, waa mahdigii, mahdigunbaa xoreynaya Falastiin. Mahdigiina imika waa 6 jir.
Meel baa lagu hayaa, waa la ababinayaa, haynagu daalin, ninkaasaa meesha xoreynaya. Halkanay ku dhacday. Kama sheekaynayo xilli hore, kama sheekaynayo. Waa lahan alinsaanu almuntadir, insaan sugaya maxay? Cid aan isaga ahayn iyo power aan isaga ahayn inuu yimaado oo isbeddelkii uu sameeyo. Ko shiicigii waan ka soo sheekayno, waxay sugayaan kii yaraaye godka galayba, iyaguna ay leeyihin wuu soo bixi doonaa. Fayamla'uuna alarda cadlan bacda an muli'at jawran ayuu sugayaan. Ko waxaan fikiray markaa qaab kale oo insaankaa sugaha ahna oo innagu aynu u dhaqanno. Soo iminka doorashooyinkii kuma jirnaa? Soo kuma jirno doorashooyinkii dowladaha hoose iyo soo kuma jirno? In yara dhegeysta, caqliga muntadirkaan idiin sheegaya, caqliga muntadirka. Halkeen waynu jubbaysannahay, reera reeraynu u jubbaysannahay, reer walba uu soo saaray koodii yara uu soo saaray, ina baarlamaankaa la geyni, ina dowladda hoosaa la geyni, odayna hadda meesha hore loo sii geeyo sii fadhiyaa. Sooma dhammaa mujtamacaasoo dhan? Markay doorashadu ay dhammaato maxaad samaynaysaan? Dib baa loo soo wada noqonaya, maqaaxyihii baa la wada fadhiisanayaa, guryihii baa la fadhiisanayaa, raggaa la diray baa laga sheekaynaya. Markaa ninkaasi muxuu wadadaa u samayn waayey niyo? Niyo qolooyinkaasi dheemaal bay qaateen niyo, niyo qolooyinkaasi laaluushun bay gurtaan niyo, niyo ninkaasi wallaahi Dubay buu wax ka iibsaday niyo. Alinsaanu almuntadir. Maxaynu nidhi kuwa aynu dirnay? Maxaan nidhi? Idhabaa anta warabbukuma faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna. Annagu halkan aan ku idin fadhinaay waa maxay? Waa alcaqliya almuntadira, waa caqligii muntadirka ahaa ee sugayay hawshiisa inay cid kale maxay tole u qabato. Maalik bin Nabi markuu aayadda akhriyay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waxa uu leeyahy waar isbeddelka aad doonaysaan ma dhacayo ilaa aad dhaqaaqdaan idinku, mid mid u dhaqaaqdaan, fardi fardi aad tidhahdo xilkan anuu isaaran yahay, ani xil baa isaaran, dad baan la dhaqmaa, bulshaan la dhaqmaa, qoys baan joogaa, jaar baan leeyahay, madrasad baan joogaa, masaajid baan joogaa, jaamacad baan joogaa, shirkad baan joogaa, aniga almis ahaan, in Allaha laa yugayiru almisow xataa tugayir maa binafsika. Adigu ma ilaa ummaddu markaa mishiinkaasi ku wada dhaqaaqo iswada bedeshaan, mise inta la sugaya ayo cid wax inoo bedesha oo inoo soo iyagoo baarashuut ku wata inoohe inoo yimaadaa? Takyiirkii maxay tolay, takyiirkii haba yaraatay, maxay tolay ma dhacayo.